Wakhtiguu Ilaahay ku siiyey waa ku siiyey, maalintay kaa dhammaatan adduunka waad ka soconi. Ee muhiimaddu ma aha intaad noolayd, inta sane adduunka ku noolayd muhiim ma aha. Ee muhiimaddu waxa weeye maxaad qabsatay, maadaa qadamta lidiinik, diintaada maxaad u horraysiisay, naftaada maxaad u horraysiisay, inteebaad cibaadaysatay, inteebaad wax naafica qabsatay, ama adduunyaha la xidhiidho ama aakhiraha la xidhiidho, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa abaalmarinayo. Camal kasta ama adduunyaha la xidhiidho ama aakhiraha la xidhiidho, qofka Ilaahay uu ka abaalmariyaa waa camal saalixoo Ilaahay loogu dhowaado weeye. Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaada ma aha cibaadaadka maxdiya masaajid la soo galo kala haata, bal waxaa laga yaabaa khadamaad aad qof muslima u samaysay, khidmo aad qof u samaysay inay janno ku geliso, dhibaato aad ku samaysay inay naar ku geliso. Bisad la xidhay oo meel lagu xidhay oo la gaajaysiiyey ayaa naar ku galay. Bal ka warran qof bini'aadan qofka gaajaysiiyey, gaajo baday, isagu dhibaateeyey, ee gacanta ugu hayay inuu wax u qaban karo, uu horumarin karo, uu wax meel gaadhsiin karo, haddana wixii loogu talagalay ee ummadda lagu horumarin lahaa isagu intuu jeebka ku shubtay, ummaddii oo dhan ay gaajoonayso, wada dhibaataysan tahay. Famaa baalu hada rajul?